Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 3da bisha Diseembar, isla markaana loo asteeyay maalinta dadka baahiyaha gaarka ah qabo, ayaa dhalinyaro dhammaysay dugsiga sare oo iskood isku xilqaamay waxa ay raashin ka kooban bariis, sonkor iyo saliid gaarsiiyeen qaar ka mid ah dadka aan lixaadkoodu dhammeen ee ku nool magaalada Mandheera. Qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qabo ee ka faa'iidaystay raashinkan ayaa mahadcelin iyo duco isugu daray dhalinyaradii soo gaarsiisay.
Waxay dhalinyartan waxay qabatay duco un baan ugu daraynaa, waanu u jeednaa. Waxaa kaloon ku daraynaa siday dhalinyartan wax u noogu qabteen oo dadkii naafada ay ugu faraxsiiyeen, dadka culummada ah, imaamyada, dadka dowladda u shaqeeya, NGOs-yada, hataa kuwa well-wisherska ah, waxaan ka codsanaynaa inay support ay nimankan ku daydaan, dadkan sida ay noo saacideyn ay u saacideen. Iyagoo dhalinyar ah oo student ah ayaa intaan qabtay. Ma dowladda dhammaalo county, national ay qaban weyse? Ma qaban waynin.
Marka inay isqaameen oo maaragta raashinkan raashin badan waay, saliidan jarganka saliid badan waay, saliidan lama goyn karo hadda, lama helo. Sokorta waaba ka daran tahay, bariiska waaba ka daran yahay. Raashinkanaad u keenteen maanta, ninkii qaatay ood maanta siiseen, daco weyn aa dadkaas ku dhacay. Waalidka ogolaaday inay ilmaha sadaqa baxsadaan oo waalid hadday ka soo qaadaan, hadday hooyo ka soo qaadaan, hadday aabo ka soo qaadaan, hadday walaal ka soo qaadaanba, ooy dhaheen ooy waan sadaqaysan rabaa, meeshay ka soo baxday jeebka aabbaha hataa hooyaha hada Ilaahayaa u barakey.
Now you have helped poor person. I'm very happy. I'm very happy. May God will help you, all of you. You are help poor person. Alhamdulillah.
Sidoo kale, qaar ka mid ah ducaadii iyo culummadii ka soo qayb gashay madashan ayaa dhankooda bogaadiyey hawsha ay qabteen dhalinyaradan.
Dhalinyartana maanta da'da yar xaaladooda waa meel ay marayso ogtihiin. Dadka marka walaalahiin oo dhalinyarta oo gabdhaha wiilasha leh oo arrintan maanta ka qayb qaateen, horta ducay mudihin in loo duceeyo oo u duceysiin markay wax insiyaan oo inay Ilaahay mustaqbalka u hagaajiyo howshan Ilaahay aad la garab gala horta loo baahan yahay. Midda koobaad. Midda labaad, xoolahan ay bixiyeenna waa wax dadweyne meel ay ka heleen maaha, jeebkooda ay ka bixiyeen. Ayaga ayaa isxilqaami, cid soo dirsana ma jirta, ayakaana kheyrkan wada. Marka Ilaahayna wuxuu dhahay: "Watacaawanuu cala albiri wataqwa", Alla kacabsiga iyo wanaagga iskugu kaalmaysta.
Xilliga adag oo sadaqada bixiya waxay ka mid tahay wuxuu Qur-aanka uu ammaanay: aw idcaamun fii yowmin dii masqaba. Maalin gaajo daran ay jirto oo dadka wax la siiya, ajirkeeda way ka fadli badan tahay maalimaha kaleeto oo sadaqadaba bixiya.
Dhanka kale, Fatxi oo ah guddoomiyaha ururka dhalinyarada Asal ayaa ugu horreyn ka warbixisay muhiimadda ay u aas-aaseen ururkan, waxayna tilmaamtay in ay doonayaan wax ka beddelka bulshada iyo caawinta dadka danyarta ah.
Organizationkeena magaciisa waxaa waaye Asal Generation Achievers. Waa wiilal iyo gabdho isku dhex jir. Haddii oo total waxaa waaye 45, 25 waa gabdho, 15 waa wiilal. Waxaan ahnay arday dhammaanteen. Waxaan isku soo kaashanay, iskuga imaadanay inaan wax ka bedelno communitygeena, societygeena. Annaga maanta maal mise wax deeqaan haysano ma jirto oo isku ognahay, laakiin qalbiga taajir laga noqdaa. Qalbigeena saaid uu taajir u yahay, wuxuuna u taagan yahay waqti walba dadka masaakiinta inaan caawino, garab tagnaana. Taas ayaan ku midownay, aanu ku walaalownay. Meeshaan hadda taaganahayna meel kasii dheer insha Allah waa istaagi doonaa. Sidoo kale mar walba waxaan u taagannahay dhalinyarada kale oo anaga naga tirsan oo magaalada nagula dhex nool inay anaga camal noqdaan. Wallaahi liskama warqabo. Maanta qofka jiiraankiina, jiiraanka kaa kuu dhow xitaa hadduu gaajo ku saaxday ma ka warqabaysid. Laga yaaba cuntadas adiga inaad daadisay. Marka haddii ay ahayn iska warqab mise walaaltinimo mise galgaceel haddaysan jirin, waxaas ma jiraysa. Ilaahay ka cabsina way jirtaa. Marka waxaan halkan baaq ugu dirayaa qof walbo jiiraanaa leedahay, qofaa kuu dhow. Anaga dad Muslim oo diin aqaanaan ahna. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa qofka jiiraankaada inaad ka warqabtid. Hataa haddii aas haysana waxaad siisid, ka warqabkaasaa wax muhiim ah. Marka anaga waxaa u taaganahay waqti walba masaakiinta, dadka oo agoonta, mar walba inaan caawino insha Allah. Riyadeena way noo rumoo doontaa. Sidoo kale maanta waxaan ugu talagalnay inaan raashin yar Dhankeena wax weyn uu ka yahay, insha Allah. Waxaan meeshaan ka bixinaynaa bariis, saliid iyo sokor.
Ugu dambeyntii, sarkaal ka tirsan waaxda adeegga bulshada ee dowladda ismaamulka Mandheera ayaa dhankiisa ku bogaadiyey dhalinyaradan hawsha ay qabteen.
Waxaa kaloon u mahad celinayaa tiimkan AGAO laleeyahay, Asal Generation Achievers, dhallinyaradanayta hadda iskuulka soo dhameysay oo magaalada joogtay. Wallaahi maanta farxaddayda lama soo koobi karaba, waayo dhalinyaro markay iskuul soo dhameeyaan muqaadaraad iyo TikTok iyo magaalo wareeg safar un aan arki jirne, kuwo maasha Allaha soo baxay oo jid waddo fiican furay oo waddada TikTok iyo darogada drug abuse lahay ka soo laabmeen oo waddo fiican. Wallahi waa wax alxamdulilah la dhahaa.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.